Kulan wacan daawadayaal, halkan waa xulashada wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya, caalamka. Qodobada wararka aad daawan doontaana waxaa ka mid ah Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo wadahadaladii ay u joogeen Nairobi guul ku dhammaan doona, iyo sidoo kale shaqaalo ka tirsan degmada Mandheero oo lagu wadageliyey inay guryahooda ay ku nagaadaan. Dowladda federaalk oo ciidamo horleh u daabushay degmada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, waana ciidanka Haramcad ee aadka loogu cabsado. Ciidamo godood ka sameeyey magaaluhu booqday Cabdilcasiis Lafta Gareen. Walaalo ka mid ahaa dadkii askartii ee dowladda federaalk iyo Jubbaland ku diriiray Beled Xaawo oo labada dhinac u kala dagaalamay. Dil argagax leh oo ka dhacay caasimadda iyo nin shacab ah oo isku daldalay magaalada Muqdisho. Puntland oo qabatay shakhsiyaad loogu shakisan yahay al-shabaabnimo. Cabdulqaadir Cosoble oo sheegay in marxaladda dalka uu marayo marka loo fiiriyo ay dib u dhac aad weyn ay tahay. Waxaa kaloo daawan doontaan Iiraan oo xabsiyada kasii daysay kumanaan maxaabiis ah. Qodobadaasi qodobo kale ayaa daawan doontaan. Haddii aad xulashada wararka cusub tahay, fadlan subscribe saar, ku dhufo gambaleelka si aad u noqoto daawadaha koowaad halkan markaynu wararkeena ku baahino. Aynu ku bilaabnay wadahadallada Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seraar ayaa guul ku dhammaan karaa. Cabdirashiid Maxamed Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar Maax oo ah mucaaradka Axmed Madoobe iyo hogaamiyaasha golo isbedeldoonka Jubbaland ayaa Nairobi u jooga wadahadal ku saabsan sidii xal loogu gaari lahaa xiisada siyaasadeed ee ka dhalatay doorashadii Jubbaland ee Axmed Madoobe lagu doortay bishii Agoost ee sanadkii 2019. Dadaalo muddo soo socday oo lagu dhexdhexaadinayay labada dhinac ayaa la sheegay inay haatan meel dhow uu soo gaaray, waxaana la sheegay in dadaaladan ay ku jiraan dhinacyo kala duwan oo isugu jira xubno ka tirsan dowladda Kenya, siyaasiyiin iyo ganacsato ay isku heebiyeen labada dhinac ee khilaafka siyaasadeed u dhexeeyo. Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo Isniintii lasoo dhaafay diyaarad loogu soo qaaday magaalada Kismaayo ayaa habeenkii saddexaad waxay ku hoyanayaan magaalada Nairobi. Warar lagu kalsoonaan kara waxay sheegayaan in xubnaha wakiilka Axmed Madoobe ay ku sugan yihiin Nairobi, kuwaasoo qayb ka ah hadallada socda ee lagu dhexdhexaadinaya Cabdirashiid Xidig iyo Cabdinaasir Seeraar oo dhinac ah iyo dhanka maamulka Axmed Madoobe. Waxaa soo baxay warar sheegaya in Cabdirashiid Xidig iyo Seraar iyo dowladda federaalka ay soo kala dhex gashay kala aragti duwanaan ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland iyo qaabka dowladda federaalka ay u maareynayso arrimaha ka jira Jubbaland. Dowladda federaalka ayaa horey u taageeraysay siyaasiyiintan xilli ay Kismaayo ku wadeen dhaqdhaqaaqyo ka dhanaa Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Haddii uu guulaysto dadaaladan socda ee lagu dhexdhexaadinayo Axmed Madoobe iyo mucaaradka ay hogaaminayaan Xidig iyo Seraar, waxay noqon kartaa markii ugu horreysay oo xal laga gaaro khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland ah, iyadoo siyaasiyiinta kale ee ku sugan magaaladaasna ina la xalin doono. Walaalana waxay ka mid ahaayeen askartii dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ku diriray Beled Xaawo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa shaaciyey in walaalo ay ka mid ahaayeen ciidankii ka qayb galay dagaalkii dowladda Soomaaliya iyo Jubbaland ee Beled Xaawo. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka ee Facebook ayaa daaha ka rogay in wiilasha ay iskooyo yihiin islamarkaana la kala safan yihiin dhinacyada diriray. Wasiirkii hore ee qorsheynta Soomaaliya ma uusan soo bandhigin magacyada askarta, si la mid ah ma uusan caddeyn haddii ay waxyeelo kasoo gaartay iskahorimaadka oo sababay dhimashadii dhaawac. Waxaa la ii sheegay in laba wiil oo iskooya ay dagaalka Beled Xaawo labada dhinac ku dirirayeen. Bil ka hor ayaan ka dignay ciidanka lagu durayo gobolka Gedo inuu abuurayo cadaawad iyo colaad sakeeye, ayna cidi waxba ka faa'iideen. Si kastaba shaati qoran loo hubiyo, ciidanka magaca federaalka wata ee Etoobiya taageerayso iyo kan magaca Jubbaland wata ee Kenya garab siinayso kalama wadanisana, kalamana Soomaalisna ee midna hantida qaranka, qalabkii warbaahin iyo cayaankii baraha bulshada ayaa haliyey ka dhigaya, kan kalena qaa'in ku tilmaamaya. Inta garashadii caqliga u saaxiibka ah waad ogtahay in xalka ka jira Soomaaliya ee heshiisa oo heshiis ah Kenya, Etoobiya iyo ajnebi kaleoo faraha nagala baxa Al-Shabaab oo aan la heshiino ama si wada jira ula dirirno, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Iyadoo ay taasi jirtana, digniino amni ayuu soo saaray maamulka degmada Mandheere ee gobolka Waqooyi Bari ee Kenya, waxaana lala wadaagay shaqaalaha ka howlgala degmadaas, iyadoona loogu yeeray inay ka fogaadaan xafiisyada ay ka howlgalaan sababo la xiriira baqdin amni oo jirta awgeed. Gudoomiyaha degmada Mandheere Cali Ibraahim Robo oo warbaahinta la hadla ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada ka jira xuduudda ay carqalad amni ku noqon karaan shaqaalaha gobolka ee ka howlgala Mandheera. Wuxuu tilmaamay in ficil militari oo ay sameeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya ay halis gelinayso nolosha shaqaalaha degmada. Waxaan ku wargelinayaa dhammaan shaqaalaha gobolka ee ku sugan Mandheera inay ka baxaan xafiisyadooda, innagoo xaqiijinayna xaaladda nabadgelyada ee halkan, ayuu yidhi Gudoomiye Cali Roba. Gudoomiyaha ayaa carabka ku adkeeyey in laama ammaanka oo dhan ay xirayaan ammaanka marka laga soo tago goobaha caafimaadka iyo waaxda dabdamiska ee degmada Mandheera. Cali Ibraahim Roba, gudoomiyaha Mandheera, ayaa hoosta ka xariiqay in joogitaanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee xuduudda ay halis ku tahay amniga degmadiisa. Wuxuu ku celiyey inaanay marnaba aqbali karin wax kastoo dhibaato u horseedi kara amniga bulshada ballaaran ee ku dhaqan degmada xuduudda dhacda ee Mandheera. Sidoo kale wuxuu dowladda Kenya ku eedeeyey inaysan waxba ka qaban wadiiqooyin kaloo ahayd inay lagula tacaaliyo joogitaanka wasiirka amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee ku sugan magaalada Mandheera.
Cutubyo ka tirsan ciidanka Haramcadna waxaa maanta laga dejiyey magaalada Dhuusamareeb. Shacab badan ayaana arrintaas halis ka muujiyey. Ciidamo ka tirsan booliska sida gaarka u tababaran ee loo yaqaan Haramcad ayaa waxay ka degeen garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Ciidamadan oo boolis ah ayaa saraakiisha dowladda Soomaaliya waxay ku sheegeen inay qayb ka qaadanayaan sugidda ammaanka caasimada Galmudug iyo fulinta howlgallada gaarka ee ciidanka dowladda Soomaaliya. Ciidamadan ayaa garoonka diyaaradaha ee Dhuusamareeb loogu daadgureeyey dagaal oo ay leeyihiin ciidanka xoogga dalka ee qaybta 21aad. Isla maanta ayaa magaalada Dhuusamareeb waxaa lagu daabulay ciidamada Haramcad kuwoodii hore u jooga Dhuusamareeb, waxaana la geeyey magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Saraakiisha ciidanka ayaa laga soo xigtay in ciidanka maanta laga dejiyey garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb loo qorsheeyey in la geeyo degmooyin kale oo Galmudug oo hore ay ugu sugnaayeen ciidanka maamulka Galmudug. Dowladda Soomaaliya ayaa lagu dhaliilay in ciidanka ammaanka ee loo soo tababaray Soomaaliya ee dowladda u adeegsanayso caburinta siyaasiyiinta kasoo horjeeda xukuumadda Soomaaliya. Hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa ugu baaqay dowladda Turkiga inay ka fiirsato taageerida ciidamada loo yaqaana Haramcad iyo Gorgor oo ay ciidamo ahaan u tababarto, dhaqaalana ay ku bixiso. Cabdiraxmaan ayaa sheegay in ciidamadan loo isticmaalay arrimo siyaasadeed oo sababay khilaaf gudaha ah, kana qayb qaataan dagaalo ka dhacay Dhuusamareeb, Baydhabo iyo gobolka Gedo. Haramcad iyo guutooyinka Gorgor waxaa tababaray oo maalgeliyay dowladda Turkiga, waxaana loo isticmaalay faa'iido siyaasadeed oo sababay khilaaf gudaha. Waxay ka qayb ahaayeen dagaaladii Dhuusamareeb, Baydhabo iyo Gado, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo qoraal soo dhigay bartiisa Twitterka. Ina Warsame oo sii hadlayay wuxuu yidhi: "Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Turkiga inay dib u eegaan taageeridooda ciidamadan." Ciidamadan loo yaqaana Haramcad iyo Gorgor oo uu Turkiga tababara ayaa dhowaan dowladda Soomaaliya u daabushay gobolada Galgaduud iyo Gado, waxaana ka dhashay su-aalo kala duwan oo ciidamadaas loo adeegsaday arrimo siyaasadeed halkii ahayd in loo adeegsado dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoblana oo u waramay warbaahinta ayaa ka hadlay xaaladda dalka, gaar ahaan xiisadaha kasoo cusboonaaday gobolka Gedo. Cosoble ayaa wareysigan ku sheegay in marka loo fiiriyo marxaladan uu dalka marayo ay tahay dib u dhac weyn, isagoona ayaan daro ku tilmaamay dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira gobolada qaar oo uu sheegay inay abuuri karaan colaad sokeeye. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in wax laga xumaaday ay tahay waxa xilligan ay ku dagaalamayaan ciidamo Soomaaliyeed halkii ay dalka difaaci lahaayeen, cadowgana ay ka saari lahaayeen. Waa ayaan daro weyn in xilligan dhul Soomaaliyeed ay ku dagaalamaan ciidamo lana abuuro dagaal sokeeye. Marxaladda dalkuu maraya marka loo fiiriyo waa dib u dhac weyn oo dalku ku socda una baahan in laga hortago, ayuu yidhi. Madaxweynihii hore ee Hirshabelle oo hadalkiisii wata ayaa carab ku dhuftay in mas-uuliyadda ugu horeysa ay qaadi doonto dowladda tan xigtana Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa uu ugu baaqay labada dhinac inay ka wada shaqeeyaan xasiloonida dalka una turaan shacabka Soomaaliyeed oo xilligan baahi weyn u qaba dowladnimada. Hadalkan wuxuu kusoo aadayaa iyadoo Isniintii lasoo dhaafay dagaal qaraar ciidanka dowladda federaalk ku Jubbaland uu ku dhex maray duleedka degmada Beled Xaawo, kaasoo weli saameyntiisa laga dareemayo xadka Soomaaliya iyo Kenya. Ciidamo gadood ka sameeyey magaalo uu booqday Lafta Gareen. Markana boqolaal ciidamo ah ayaa gadood ka sameeyey magaalada Diinsoor ee gobolka Baay xilli uu halkaas ku sugan yahay madaxweynaha Koonfur Galbeed. Cabdilcasiis Maxamed Xasan Lafta Gareen ayaa magaaladaas u tagay caleemasaarka guddoomiye cusub oo ay dhowaan doorteen golaha deegaanka. Ila deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in askarta gadooday ee hakiyeen isu socodka gaadiidkii ganacsiga magaalada. Kahor inta aysan magaalada soo gelin, Lafta Gareen ayaa ballanqaaday inuu kala xaajoon doono tabashooyinka mushaar la-aanta, balse hogaamiyaha waxuu tilmaamay inuu ku guuldaraystay arrintaas. Ciidanka godoodka sameeyey oo lagu tababaray gudaha magaalada ayaa tiradooda waxay gaaraysaa 500, sida uu sheegay saraakiil ka tirsan laamaha ammaanka Diinsoor. Diinsoor waxay ka mid tahay magaalooyinka maamul goboleed xaruntiisu tahay Baraab oo godoon ugu jira kooxda gacansaarka lale Alqaacida. Si kastaba, mushaar la-aanta ay ka cabanayaan ciidamadan ayaa timid xilli maamulku horey u shaaciyeen askarta uu si joogto ah u siiyo gunadooda, balse tani waxay meesha ka saaraysaa sheegashadaas uu maamulka uu sheegtay. Dil argagaxlena waxa uu maanta ka dhacay magaalada Muqdisho. Wararkii naga soo gaaraya suuqa Bakaara ee Muqdisho waxay sheegayaan in halkaas maanta ay ka dhacday fal naxdin leh kadib ruux shacab ah oo halkaas isku daldalay. Falka ayaa ka dhacay xarunta Diburaxma ee ku taal suuqa Bakaaraha, halkaas oo ay ku xiriirsan yihiin dad dhaqan celin loo geeyey. Mid ka mid ah dadkii ku xirnaa xaruntaas ayaa la sheegay inuu isku daldalay goobta, waxaana markii dambe la arkay isagoo meed ah. Wararku waxay sidoo kale sheegayaan goobta falku ku dhacay inay gaareen ciidamo ka tirsan laanta dembi baarista booliska Soomaaliyeed oo halkaas kasoo xiray dadkii xarunta maamulayay. Sidoo kale ciidamada booliska ayaa xiray wiil dhalinyaraha oo sawiro ka qaaday goobta falku ku dhacay, kaasoo lagu magacaabo Cabdikaafi. Cabdikaafi ayaa la geeyay xarunta dembi baarista booliska, halkaas oo uu ku xidhan yahay, sida ay tilmaameen saraakiisha. Geesta kalena, hay-adaha amniga Puntland Shaaciyeen magaalada Boosaaso ay ku qabteen saddex ruux oo loogu shakisan yahay Al-Shabaabnimo. Saraakiisha ammaanka waxay tilmaameen in shakhsiyaadka laga soo qabtay suuq ku yaala xarunta gobolka Bari. Wararku waxay intaas ku darayaan in la tuunsanayaasha ay baaritaano dheeraada loo diray oo ay wateen hub badan. Mas-uuliyiinta ayaa tibaaxay in saxaafadda ay usoo bandhigi doonaan raggan, waxaana ay Xuseen qabashadooda inay ka dambeysay markay heleen macluumaad ku saabsan eedeysanayaasha. Baaritaanka kadib waxa uu qorshuu yahay in laga bilaabo maxkamadeyn laguna qaado kiisaska lagu haysto. Magaala madaxda ganacsiga maamulka Puntland waxaa maalmihii lasoo dhaafay ka socda howlgallo lagu xaqiijinaya nabadgelyada. Qabashada xubnahan ayaa waxay kusoo aadaysaa iyadoo muddooyinkii dambe ee magaalada ka dhacayeen falalidi ku ah amniga oo ay sheegteen xoogaga Al-Shabaab iyo Daacisha. Ugu dambeyntiina, Iiraan ayaa si kumeel gaar ah xabsiyada ugu sii daysay in ka badan 54,000 oo maxaabiisa si loogaga hortago caabuqa korona si ugu sii faafin xabsiyada dalkaas. Golom Xuseen Ismaaciil oo ka tirsan waaxda garsoorka Iiraan ayaa wariyaashu u sheegay maxaabiista in lagu sii daayo xabsiyada kadib markii la xaqiijiyey inaysan qabin caabuqa corona. Maxaabiista u xiran dembiyada ka dhanka amniga oo lagu riday 5 sano oo xariga lama sii dayn doono, ayuu yidhi afhayeenka. Cudurka corona waxa uu ku baahay gudaha Iiraan, halkaasoo uu ku dilay ugu yaraan 77 qof muddo ka yar 2 toddobaad. Talaadadii, wasiirka caafimaadka Iiraan wuxuu sheegay in tirada dalka la xaqiijiyey inuu ku dhacay corona ay sare u kacday in ka badan 50%. Haddana waxa uu ku dhacay gudaha Iiraan 2336 qof, inkastoo la rumaysan yahay in tiradaas intaas ay ka sarayso. Guud ahaan, daawadayaal, waa naga intaa warkii xulashada kala socotay. Nabadgelyo.